Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodan sharfadla leh ka dhawaada warkay duhurma warteelka raadi. Taariikhda waliba ayaa ka beegantaa 28-ka bili saddexaad 2024. Qodobada warkaan hore waliba ku mid ah guddiga Koonfur Galbeed ka metelay guddiga dastuurka oo Raadi Media xaqiijiyeen iniya Koonfur Galbeed helaasa ra-iisul wasaare ku-xigeen muddoxileedka dareera. Xubnaha guddiga dastuurka federaalka ankajara Koonfur Galbeed ee shaaciyeen waxyaabayo Koonfur Galbeed ka qanaceen iniyo markii horena ay ku gudoodeen. Nuurudiin Yuusuf Gacmo Dheere, xubin kumade xubno guddiga reedanfiiryowka dastuurka iyo la dareerowka iyo Raadi Media nku waramay walyaabayo diidayeen hatana heleen.
Horta annaga waxaa mas-uul ka nahay ummad Soomaaliya markii la dhahaa 25% ama 30 ba ka ah. Taasina muxuu ahaa oo degan lix gobol ama toddoba gobolba degan oo gobolka Banaadir ka mid yahay. Marka waxyaabaha badanaa halkan lagu heshiinayay inaan qayb ka ahaana ayaa muhiimadda ay tahay in waayo waxaa halkan maanta Soomaaliya ay wax ku qaybsanaysaa waa la ogyahay, waa awood beeleed weeye. Beeshana annaga ayaa ka mas-uul ahayn meesha u joognay. Marka hore jid baa lagu socday oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Kadib haddii jidkii wuu isbedelay, jid kalaa lanoo keenay. Jidkii hore qaab baan ugu soconay oo ummadeennana aan wax ugu sheegaynay oo ah in fulintii aan ka qayb galayno oo madaxweyne ku-xigeenkii aan qaadanayna teeramka ugu hore, haddayna gudubto teeramka labaadna madaxweynaha aanba helaynaba waana ahayd. Marka tii hadday wax iska bedeleen, haddana qaabkii kale in laga dhaadhiciyo oo maxay ahayd sida saxda ahayd inay noqoto, maadaama madaxweyne toos loo soo dooranaya iyo ra-iisul wasaare uu soo magacaabaya meesha timid, in aan annaguna waxaan ku doodaynay baarlamaanka iyo roolkiisa meeshuu maray in la caddeeyo. Baarlamaanka awooddiisa ma dhibaysa, sidiis bay ahaanaysaa. Keliya waxaa soo kordhay madaxweyne ra-iisul wasaare magacaabi kara, haddana xil ka qaadi kara. Taas baa soo korortay. Waxaan labada qodob aan ku doodayna kaas in roolkiisa in la caddeeya iyo roolka ah in ra-iisul wasaare ku-xigeen ummaddan ay leeyihiin in la helo. Taana labada waa lagu guuleystay. Aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanadii Digil Mirifle howsha aad noola galay iyo maxay ahayd madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabweynaha guud ahaan Digil Mirifle ee ka duubtay arrintaa. Aad baan horta uga mahad celinaynaa. Mar kalena mar kastana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Haddii aan la midoobin ama midnimo iyo geesinimo horta lagu meel maraa. Marka haddaan la midoobin oo xaqii xaq badan baa naga maqan oo haddii xaqiiqada laga hadlo oo maanta dad aan maxay ahayd magaalada tani oo ama Soomaaliya oo dhan ba hal qof kaga dhimanaynin baa waxaa laga yaabaa inay naga position badan yihiin. Annagoo haddee number one nahay dadka dhimanaya oo ciidanka maanta meel walba daadsan oo haddana talyaan aan lahayn waddanka dhan jooga number one aan ka nahay. Marka taa leejdigeeda in haddee waxaan u qalanna inaan helno, taa baa annaga u dagaalgalnay. Alxamdulilah waana soo helnay. Tu kale aan ugu darayaa reer Koonfur Galbeed ama Jubbaland labadaba aan dhahay oo lixdaas gobol, waxaan ugu darayaa in horta madaxweynaha toos loo dooranayo, xildhibaanada la dooranayo, kadib guddoomiye baarlamaan la dooranayo. Maadaama hadda guddoomiyihii baarlamaanka lasoo horumarin jiray doorashadiisa, ja hadda doorashada madaxweynaha horumaraysa, taana waxay noqonaysaa fursad kale oo weyn oo annaga aan ugu helayno inaan madaxweyne ku noqono, maadaama marka hore taaka uno ahaa guddoonka ama guddoomiyaha baarlamaanka oo lasoo horumarin jiray.
Waayahay, shirka kubateen oo shirkintuusa dareeri ee guddiga, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, may qoonsatona isan shirkan kabateen?
Labada qodob aan kuu sheegay oo annaga jidkii aan ku soconno ahaa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen oo la bedelay, in faahfaahin laga bixiyo sida saxda roolkii uu lahaa baarlamaankana la sheego, ra-iisul wasaare ku-xigeen oo jiray na meesha muxuu ahaa lagu soo daro, taa unbaa ahaa dastuurkan lagu qoro. Taas bay ahayd.
Doorka use ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen kala hay mee taarantan?
Madaxweynaha iyo labada madaxweyne, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha federaalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, intaaba wada hadleen, waana maxay ahayd waxay ku wada qanceen, annagana aan ku qanacna ayaa isku sheegay.
Arlaadi Media xogo gaar aya helaya baa eegtay ama helay in isin dalbateen xilka ra-iisul wasaare ku-xigeen, helana codsigin waysin ku aqbalan intiisin haro kortaan xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Codsi ma waa waajib dastuuri ah. Maxay ahayd inaan ra-iisul wasaare ku-xigeen ahano, fulintii inaan ku jirno waa waxay ahayd wax qasab ah wey, wax hadda codsi keliya ma ahayn.
Waana maxay ahayd laisku afgartay, waana diyaar hadduu leedahay, taasaan rajaynayna.
Golaha baarlamaanka 11aad yeelin qeybi nuqulka kuma dambeysta ee dastuurka cusub. Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo geeko khamiise si rasme linka qeybiya nuqulka kuma dambeysta ee dastuurka cusub oo la faday iniyo toddobaadka hani wajahan meelmaryaan. Gudoomiyaha guddiga reedanfiiryowka dastuurka Xuseen Iidow iyo baarlamaanka gudbi nuqulka kuma dambeysta ee ayuu hajeediyayaan warkubedelka cutubka koowaad, lamaad, saddexaad ilaa afaraad ee dastuurka kumeel deerka ee.
Ee golaha madasha wadatashiga qaranka ee la gaaray 27-kii Mey 2023, kaas oo xeerinayey in nidaamka xukunku noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen shacabku si toos ah u soo dooranayaan, in dalku yeesho laba xisbi siyaasadeed, in guddiga maamulka doorashooyinku uu noqdo 15 xubnood, ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed soo jeediyeen in isbedelo in ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed soo jeediyeen isbedello taabanaya nuxurka heshiiska oo lagu sameeyo oo lagu sameynayo, oo ay ugu horeyso in dalku yeesho madaxweyne shacabku soo dooranayo iyo ra'iisul wasaare uu ka soo magacaabayo xisbigiisa. Waxay sidoo kale xildhibaanadu soo jeediyeen in dalku yeesho saddex xisbi iyo wixii ka badan si loo ballaariyo saaxadda siyaasadda waddanka. Sidoo kale waxay mudanayaasha labada aqal soo jeediyeen in xubnaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha la kordhiyo oo ay ugu yaraan noqdaan 18 xubnood si loo taabageliyo hanaan maamul doorasho ee loo dhan yahay. Soo jeedimahaas dhammaantood waa lagu soo dhafay, waxaadna ka dheehan kartaan nuqulka kama dambaysta ah ee hortiina yaal. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, arrimaha la xiriiray qoondada haweenka oo doodoodu ka dhacday cutubka koowaad oo xildhibaanada labada aqal ay uga hadleen intii lagu guda jiray cutubka koowaad, waxaa lagu xeeriyey cutubka afaraad qodobkiisa 47aad fakhradiisa toddobaad oo nidaaminaya mabaadi'da guud ee doorashooyinka si loo xaqiijiyo ka qaybgalka haweenka ee golayaasha xeerdejinta iyo xisbiyada siyaasadeed, taasoo u dhigan in qoondada haweenka lagu soo saarayo xeer baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed uu soo saaro. Mudane guddoomiye, sida aan halkan ka ballan qaadnay maalintii Sabtida oo 23-ka bisha Maarso oo aan soo gabagabaynay doodii marxaladda labaad, waxaan si hufan oo aan gaabis lahayn ugu soo dhafnay nuqulka kama dambaysta ah talooyinkii aada soo jeediseen, sida ka muuqata nuqulka maanta laydiin qeybiyey. Cid kasta oo talo keentayba, go'aanka kama dambaysta ah ee wax ka beddelka dastuurka waxaa iska leh wakiilada shacabka Soomaaliyeed oo ah mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, si waafaqsan qodobka 63aad iyo 71aad ee dastuurka kumeel gaarka ah.
Dad walaalo ka dagaalamay degmada Diinsoor yeelanka baaqay iniyo roojaan dagaalka. Cabdiraxmaan Sacuudi iyo Baydhabo nin ku diray warkan.
Walaa intiin iska koyni wali waaye inay isag nabadaas un hajeedini wala madagaan saaran asaayo bilaanta asaay inay saarteen awlaado baahanka dileen oonka dileen.
Aniga da aabbe saak wallaahi.
Maalmood inkada dambooyey xaalka degmada Diinsoor oo ku tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba nagadaayta toos xiisadiya sii kahayta iyo olika guda jara bili barakaysanayti ee soonka. Degmada Diinsoor waliba ku dareeray dagaal oo aan wada dhexeeya beelo oo walaal ah oo ku wada tirsana beelo oo degaayaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulun iyo ookiyo oo nasukooyan ururada hanraabta Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan ururada hanraabta.
Kan gobolka iyo kan degmada oo hogaamiyaasha gudoomiyaha ururka hanraabta ee degmada Baydhabo Marwo Hindiyo Isaaga iyo waliba baaq nabadeed iyo unkudireenaha beelo walaalaha oo ka dagaalamahaya degmada Diinsoor iniyo Rojiyan.
Walaanyogay oo Diinsoor iska haysta farmiin andire walaalayaal walisan lahaa dad walaale itiin, dad islaladi itiin, dad deegaanka itiin, dad oo daaqo iska itiin, dad oo aysan abti itiin, dad oo islaladi itiin, dad meel shalgo howma ihiidin. Walisan ku codsadaane hadduuna haweenkii Koonfur Galbeed ena, gaar ahaan haweenkii degmada Baydhabo ena, wali geek idoogan hala jiifo ayna hata hala afur wayna galaas galaas bee maduun hadhangni oonta inisku koyne lahawka isinsan haasin la qaybsadaan. Qofka geeka oo dagaal haddii is waltarow dagaal walmaka dhalado wallayka dhimade. Qofka geeka mayla eraay dhimadow aawkanu walaalkanu uni dhalni uni nagaba. Walisiin ku codsadaane dagaalkun oluweed intiisin roojidan Ilaahay caloolidin burcad inis mari soon waqti oo cibaado ee laka jara dhiigna mafayl, inkastoo waqti walba dhiig aan fay lahayna, haddana waqtigii oo ay cibaadaysaday la erya laka jara.
Dagaal mafayl shahru Ramadaanka laka jara, waqti oo mayla raay khayr la weydiiyaa oo la ibaadaysadaa laka jar, ini hadda isdidilaan oo dagaal iyo dhibaato suubidaan wal fayla ma ee. Walaala la eey, ehela la eey, abti aysangaa la eeyi, deegaanka isin degantiin isin degantiin, dad shal maarmaa ma ihiidin, una dhaqma shal maarmaanaan. Waysiin ku codsadaane walaalayaalow, walaalayaalow, tolow, ehelow, waysiin ku codsadaane ini dagaalkasay roojidaan, degdeg roojidaan yasiin ku codsadaan.
Tan way dhacday. Waxaan rabnaa ugu baaqaynaa odayaasha dhaqanka beelahaas oo kasoo jeedaan dhammaantooda in dagaalkan la joojiyo. Runtii horta waxa dagaalamaya waa dhalinyaro. Dhalinyaradana waxaan baaq ahaan ugu diraa, maadaama qof dhalinyaro aan ahay, waxaan baaq u dirayaa, yacni waxa la isku diraya waa dhalinyaradii. Berina meeshaas waa lagu heshiinayaa. Dadka meesha ku dhammaan doona oo dhuxusha la shidi doonana waa dhalinyarada. Odayaashaas beri way heshiinayaan, arrintan way dhammaan doontaa. Wiilow, adoo iyo ciyaalkaaga agoon kaa naqan doonaan, hooyadaada adiga madi ahaa ka dhiman doona.
Wala intiin isku koyni wali waaye ini isig nabadaas un hajeedini wala madagaan saaran asaayo bilaanta asaay inay saarteen awlaado baahanka dileen, oonka dileen, soonka fiiri, bilo rabalaanka fiiri, bili martada Ilaahay ninka dhika fiiri, bili ajarka badanayti fiiri, waqti oo khayr la weydiisadaa laka jarma, waqti haddii dhiig la isku deediyo mayrooga. Walaalayaalow, meel raas reeban subaga shalay galantiisaas ka dhamaay walaay heri haddana inis dhamaayteen.
Diyaarad ma tagto, baabuur uma tago, raashin looma geeyo. Waxay ku noolyihin waxay diyaarad lagu geey iyo waxa hay'adaas ay keenaan. Dadkii shaqaynaya hadday baagamuundo noqdaan oo colaad ay dhacdo, maxaa la sameynaa? Marka hooyada cunugeedaa looga carara, isaga waa ka tagaa, waa ka lugeynaa. Waxaa kaloo kaaga sii daran aamin xumada ka jirto. Qolo alla qoladii hub qaadata bannaankaasaa loo fadhiyaa. Marka waxaan ku baaqaynaa nabadda naasla nuuga leh, nabadda qof walboo nool, dad iyo dunya nabadda u nool. Hadda xoolo way qaxeen, alla xoolihii hadda waa la waayay. Sababta waxa keenayo cunuga hadda dhashay iyo kii duqoobay ku dhacoo baahan nabad. Annaga marka waxaan taaganahay nabad ilaa ay xabadaas ka istaagteen ma fadhiisanayno. Culimmadaas ma ka gaarna, laakiin culimmadu Baydhabo joognaan ku qaylinaynaa, odayaasha dhaqankaan wacaynaa, dowladdan u sheegaynaa, madaxweynaha ugu horeeyo.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadii, beledka Baydhaba.
Maamulka gobolka Banaadir yahsaari saacado wadooyinka Muqdisho isticmaalo koraan baabuurka konteenarada wada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa beledka Muqdisho iyo laamaha ammaanka caasimadaas gaara ciidanka wadooyinka fari inay baabuurta xamuulka ee sida konteenarada iyo wadooyinka Muqdisho isticmaalo korno maalin, waana shaqadu si rasmi bilaawayaan 4 sahmiinimo ilaa 6da subaxnimo.
Horey awaamir badan ayaa looga soo saaray baabuurta xamuulka ah inaysan soco karin maalintii, oo habeenkii 4ta saac markay tahay ama 10ka habeennimo lasoo fasaxo, dekedda laga soo fasaxo. Marka dembiga waxaa qaadaya ciddii soo fasaxday, ayadoo wakhtigii amarkaas la baxshay ka hor ciddii soo fasaxday ayaa qaadayso. Waxaa sidaasoo kale ah runtii lagama maarmaan ah hay-adaha nabadgelyada waddooyinka oo hadda talihii igala joogo iyo maaragtay adihii kaloo amniga iyo guud ahaanba in maaragtay aan marnaba aan la aqbalin wakhtigii loo asteeya ka hor inay baabuurtaasi magaalada ay maraan. Maxaa yeele baabuur waaweyn waaye, magaaladu waa jaam, bulshadii waa badatay, baabuurtu waa badan yihiin, sidii hore maaha, waddooyinkuna waa yaryar yihiin. Marka islama qaadi karaan hal wakhti baabuurta noocaas ah iyo bulshada inteedii kale. Sidaa darteed baabuurta waaweyn waxaa laga maarmaan ah Markay saacaddu tahay 4 saac oo habeennimo wixii ka dambeeyo inay maraan waddooyinka, ka hor looma oggola, lama oggola. Haddaba hallay maqlo hay-adaha ku shaqada leh, hay-adda hay-adaha maaragtay nabadgelyada waddooyinka, taraafikada iyo inta kaleoo ku shaqada leba si gaar ah, laakiin waxaa ugu shaqa leh taraafikada ugu shaqa leh, maxaa yeele iyadaa mas-uul ka ah ilaalinta waddooyinka, iyadaa mas-uul ka ah. Waxaan rabnaa inaan la oggolaanin 4 saac ka hor inuusan soo bixin. Hataa haddii dekedda laga soo dooyo, albaabkaa loo fadhiisanaya, bartaasaa lagu celinayaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan fududayno amba aan yarayno dhibka ay geysan karaan. Mar maahan, laba maahan, saddex maaha. Calaa kulli xaal taasna sidaas ayaan leeyahay.
Waayahay guulitoodan sharaftale, intaas waliba hayana akhbaaraadka gudo lundoorka banaankana waliba useeyaa dadka dhamaday weerar toorelin adeegsaday oo kordhiyay dalka Mareykanka. Lankuubeysna tooriya weerarka jeeshaday gobolka Leone ee dalka Mareykanka. Afar qof yaa ka dhamatay, inkeeraan shan kalena dhaawayaha ku deeri xukuumadda dadka dhaawaya ka jara halis. Taliyaha booliska magaalada Rockford, Carla Reid, ayaa sheegay inay 22 jirkan la hiri oo su-aalo la weydiiyay, walina intaas ka daray inay sababto ka dambeeytay dhacdadaasi weli cadayna. Booliska ayaa weliba sheegayna dhibanaha anka yar yahay gabar 15 jare. Waayahay guulitoodan sharaftale, guudahaan waliba intaa ka afmeeran ee warkay duhurma warteelka raadi warka waliba siina dareersiyaano Cali Ibraahim, waliba hasaare Aweys Bashiir Firdowsini Fasana hiyaasi nuusku duun waliba siinlena duhur fayla.